Nikaaxa marka la xidhayo, marka nikaaxa la xidhayo, shareecadu way adkaysa iyo caqdiga, ama af Soomaaliya ama af Carabi wixii la doona ha lagu xidho eh, goob loo dhan yahay in markhaatiya fadhiyaan oo laba markhaati fadhiyaan in lagu xidho oo la yidhaahdo waan kuu guuriyey, waan kugu nikaaxay, waan ku milki siiyey, yidhaasna waan aqbalay guurkeedii, waan waafaqay, raalli baan ka ahay. Sidaa qabuul iyo iijaabkaas inuu dhacay shareecadu u xidhay. Ama Carabi ha laga dhigo ama Soomaali ha laga dhigo, wax la fahmi karo, xaadiriintu ay fahmi karaan inuu guurku ku xidhmaa. Laba markhaatina waa in la helaa. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Nikaax ma guntamaya buu nebigu tilmaamay sal allahu alay waali wasalam weli in la helo, weligaasoo goobjoog ah oo meeshii saxaabada rasulka sal alay wasalam ilaa 30 iyo dhowr saxaabi xadiidkaa ka wariyey. Imaam Albayhaqi wuxuu ku daraa washaahiday cadlin, iyo laba maraga oo cadaalada meesha waa in laga helo. Maxaa meeshii ka baxay? Waxaa ka baxay waxaan meherkan hoosta la iska mehersanayo oo wadaad yaroo Fiqi duuro ah ta 100,000 loo dhiibo hoostaa looga mehersanaya inantii, oo hadhow marka ay tidhaahdo waa lay qabaa aniga, ama la arko iyadoo dheregsan oo tidhaahda maxaa ku helay markii la yidhi dee waa lay qabaa ay tidhaahdo. Khalad cadiim, wax saxa ma arrintaas. Sidaa awgeed arrintaas shareecadu ma ogola in la markaa la muujiyo guurkii baa la rabaa, oo dad baa dhalay oo ku tabcay in la weydiisto weligeeda ayaa sharci ah. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nikaaxan weli lahayn aqbal ma aha, wax soconayana maaha. Nikaaxa in la muujiyo ayaa sunnaha ka mid ah. Waxyaabaha bannaan shareecada oo raggu sameeyaa jira laakiin laga fiican yahay waxaa ka mid ah qodbasirada. Wax la yidhaha qodbasiro, ragga qaar baa baqaya oo islaanta ka baqaya weyn. Islaan buu marka hoosta ah wuxuu leeyahay heedhe, maalintii isma naqaano, habeenkii baynu isu soo gudaynaa. Hoostaasuu ka meherinayaayo habeenkii unbuu leeyahay Burcaan qabanaya, Boora baan qabanaya, xaggaasaan u kacaya, tabliiq baan raacaya, 3 cishaan baxaya, meelna uma socdaa dogow, waa dusayaayoo xaggan ka wareegaya. Dhuumasho dhabarku muuqanaya dhuumasho maaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fain khiftum anlaa tacdiluu faesh fawaaxida. Haddaad miskiin tahay oo mid keliya mooyaane aadan wax kale awoodin, middaada agteeda ka wardi. Markay xaydo iskala xayd, markay umusho iskala umul, halkaagaa dad dul fadhi.